Aanu nimaadno Geeska Afrika iyo Israa'iil. Israa'iil ilaa sitiinaadkii qarnigii tegey Geeska Afrika danayn badan bay danaynaysay. Sidaas daraaddeed bay qayb ka ahayd axdaasta ka dhacaya Geeska Afrika. Soomaalida hadda burburkeedii, jabhadihii dagaalamay ee dowladda la dagaalamay qaybo ka mida waxaa lagu soo tababaray Israa'iil. Mana aqaano inaad aragteen odayaashii jabhadahaasi qayb ka ah oo qaar ka mida qiraya inay Israa'iil ku soo tababarteen. Israa'iil ilaa waqti dheer marka calaaqay lay lahayd gobolka si qarsoon. Markii ay hadda waxa la Rabiic alcarabi uu dhacay oo shacuubta carabigu kacdeen sameeyeen, ay muxuu ahayd dagaaladii Lubnaan iyo hadda Gaza iyo howlahan kalta ay soo baxeenna, waxaa u soo baxday Israa'iil inay mar labaad ihtimaamaadkeedii Geeska Afrika inay dib u soo celiso. Ahdaaftii iyo marka Israa'iil maxay ka leedahay, dantay ka leedahay maxay tahay heshiiskan iyo dadaalkan ay Geeska Afrika ku bixinayso iyo weliba calaaqada? Ujeeddooyin dhowr ay ka leedahay. Ujeeddada koowaad waxa weeye in ay saytaraysoy gacanta ku dhigto si toosa ama si aan toos ahayn waxa la yidhaahdo madiiq Baabmandab. Baabmandab waa yacni mamar aad iyo aad istraatiiji u ah oo ganacsiga adduunka, gaar ahaan qalbiga caalamulcarabi iyo caalamulislaami, Sacuudiga, Suudaan, Masar, muxuu ahay Yemen, noloshoodu ku tiirsan tahay. Waa halkaa inay horta lugta soo dhigto tijaarada iyo ganacsiga iyo badweynta Hindiya iyo waxa maraya iyo gaar ahaan sufunteeda iyo maraakiibteeda inay ta'miiniso, halkaana ay ka hesho saldhig ka hesho halkaasi. Marka waxa weeye hadday soo kulaasho oo Israa'iil halkaas soo gasho, waxay noqonaysaa meel adag inay caalamulislaami ka fadhiisatay, gaar ahaan ubucdii caalamulislaami oo ah dowladahan hadda aan tilmaamaya badda cas fadhiya ee muxuu ahaye ku teedsan. Waxaa ka mid ah ujeeddada ah fi nihaaya marka ugu dambaysa inay qawaacid iyo saldhigyo ciidan ka samaysato, saldhigyo caskari ah oo ay ka garaacdo dowladaha mantiqada wixii iyada ay col yihiin oo ay markaa dagaal kala dhexeeyo. Matalan Xuutiyiinta oo kale inay ka garaacdo, Iiraan oo kale inay ka garaacdo, dowladdii kale isqabtaan inay meeshaa ka garaacdo. Soo maarat yacni wax weeyaan beddelkii intay Israa'iil diyaaradeedu ka soo duulaan ay masaafo dheer soo goyn lahaayeen, halkana uga dhow inay meel dhow ka garaacdo, saldhigyo military marka inay ka samayso. Waxaa ka mid ah ujeeddooyin ah sirdoon iyo macluumaad istikhbaaraatiya, inay macluumaad sireed yacni ay ka hesho. Waana midda ay keenayso ee qodobada heshiiska Abraham ku jirta. Maxaa ku jira? In layska kaashado sirdoonka iyo yacni amniga layska kaashado. Waxaan isweydiin karnaa, Israa'iil waa dowlad inaga fog, gobolka ka fog, deegaanka ka fog, meeshaasay jirtaa. Amniga iyadiyo Somaliland ay iska kaashanayaan muxuu yahay? Bal qodobkaas weydiiya. Yuu amnigaasi ku wajahan yahay? Sirdoonkaasi yuu ku wajahan yahay? Ya waa dowladaha gobolka. Waa macluumaadka ay doonayso Israa'iil inay ka hesho ama Soomaaliya ama Jabuuti ka hesho ama Yeman ka hesho ama Suudaan ka hesho ama Sacuudiga ka hesho ama Masar ka hesho. Macluumaadka ku saabsan sirdoonka ku saabsan ee lala wadaagayo ee ku jirta itifaaqiyadii heshiiska ku jiraayey waa macluumaadka iyo sirta caalamulislaami inay la wadaagto oo ay ka hesho in lala kaashado. Tacaawunka amniga halkaasuu ku wajahaya. Wailaa yaa kaloo macluumaad amniga laga raadinaya? Ayib, macluumaad amni ah iyo sirdoon haddaad cadow Ilaahay la wadaagto, muslimiinta sirtoodii la wadaagtana, dee way iska caddahay Qur-aanka iyo sunnada iyo say uga warramayn iyo khatarta ay leedahay.
Iyo diinta Ilahay meeshay ka taagan tahay adiladeeda ku dheeraan maayo. Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ahay nusuus badan oo qur-aanka buu ka leeyahayo. Allah tabaaraka wa tacaala markuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Suuraddaasi waxay ku imaanaysaa nin saxaabada ka mid ahaa oo sir nebigu uu lahaa Quraysh u qoray. Markaasaa aayaadkaas iyo suuraddaa qaybteeda hore soo degtay, aad iyo aad looga hadlayo cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina kuwa asxigta. Ayib, waxaa ka mid ah ujeeddooyinka Israa'iil ay ka leedahay heshiiskan cumqiga caalamulislaami inay hareerayso, gaar ahaan dowladaha badda cas degan, Suudaan, Sacuudiga, Masar, Yeman, Jabuuti, Soomaaliya, inay cunaha qabato, inay hesho waraaq ay hadhowta breshar ku saarto. Ilaa caalamka waa la gorgortamaa, caalamka waa la gorgortamaa. Maxaad ii ogoshahay? Halkanaan ku hayaa, haddaad yeeli weydo saasaan ku yeelayaa. Marka inay awraaqu daqdi hesho ay ku cadaadiso dowladahaas. Sidaas daraaddeed ayaa dowladaha aan hadda tilmaanay badda cas saarani arrintaasi waxay u arkeen arrin taabanaysa amnigooda qowmiga ah. Amniga qowmiga mataqaana waa qodob meesha ugu halisan ee dowlad laga taabto. Waa isla qodobkaasa waxaad ka fahmi kartaan dhaqdhaqaaqa hadda Sacuudigu ay sameeyeen, dowladda Sacuudiga, lianna Yamanta koonfureed ya waa tan hadda ay socotay qoladii Yamantii koonfureed inay goostaan, Imaaraadkuna kala shaqaynayeen inay ka go'aan Yamanta kale, dowlad madax bannaan usoo noqdaan, Imaaraadka qayb ka ah. Dhankanna waxaa kaga daabnayd Israa'iil. Ujeeddadani maxay ahayd? Inay dhankaa Cadanna ka degto oy saldhigyo ku yeelato, dhanka Soomaaliyana ay ka degto ayadana saldhigyo ku yeelato. Hadday Cadanna degto, dhanka Soomaaliyana degto, yaa Baabu Mandab iyo Madiiqu Mandab yaa mari kara? Marka halkaasay qabanaysaa dowladaha islaamka o dhan ee halkaa ku jira o dhan. Sacuudigu hadda tilaabadan uu qaaday maalmahan socda ee Imaaraadka in laga saaro meeshii la dhihi jiray Yeman, qoladii januubiyiintana kuweeda ugu darnaa ay cararaan. Soo hadda lama socotaan waxa maalmahan socda? Waxay ku salaysan tahay Sacuudigu waxay dareemeen markii hore Yeman baa qaybsamaysa, Yeman bay ku ekayd, laakiin waxay dareemeen amnigoodii qoomiga inuu khatar ku jiro. Israa'iil baa soo gashay, Yeman bay fadhiisan, Somaliland iyo Soomaaliyana way fadhiisan, khalaas, maxaaba kuu laabanba, orod. Marka ruclaa la bilaabay xilli ay xeedhiyo bandhaar kala dhaceen oo midi uus ku tagtay. Dowladahani marka waxay u arkaan amnigoodii qowmiga Israa'iil inay halkaas soo gashaay, amnigoodii qowmigaha inay halis ku tahay.